الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel wadunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Sida caadano ahaan jirtay barnaamijkii Ramadaanka, insha Allah tacaala Ramadaankan insha Allah tacaala waxaan jecelnahay inaan ka sheekeyno qisooyinka dadka toobad keenay. Qisooyinka dadka toobad keenay laba sababaan u dooranay. Tan koobaad, waxaan rabnaa inaan ogaano dembi kastoo la sameeyo in Ilaahay loo toobad keeni karo. Dadka dembiga sameynayo laba qeyb waaye. Qeyb markay dembiga sameeyaan jecel inay Ilaahay u noqdaan, ama dembi weyn ha sameeyaan ama dembi yar ha sameeyaan. Qeybna waxaa waaye waa ama dembi weyn ha sameeyo ama dembi yar ha sameeyo, towbo agtiisa maskaxdiisa kuma jirto ama maba niyeysan toobad inuu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabyada toobada wuu noo furay, Qur-aankana wuu naaga sheekeeyey dad badan oo toobad keeno Ilaahay usoo noqday. Nebiga sala Allahu calayh wasalam axaadiid badan ayuu qisas naaga sheekeeyey dad toobad keenay. Marka insha Allah tacaala barnaamijka maanta labadaas qeyb waaye, towbadaas ayaan ka sheekeyneynaa. Sababtaan u dooranay labadaas arrimood waaye. Hal arnaan rabaa inaan baraarujiyo oo ku saabsan dadka oo dembiyada yaryar sameynaya, dhahayo kale waxaan camal yar waaye, wax dhib ma lahan isdhahayo kale. Culimmada waxay dhaheen qofka hadduu musamim ku yahay dembigiisa uu sameynayo, xataa yariis wax yaryar hadduu sameynayo, waxay xisaabsan tahay waa dembi weyn waaye. Because waxay dhaheen laa tandur ilaa xajmi almacsiya, ha fiirinin macsiyada aad sameynaysa intay la eg tahay, walaakin undur ilaa man casayt, axadkaa caasinaysid fiiri. Waxaa loo baahanya marka qofka inuu iska ilaaliyo dembi hadduu galaa, inuu iska ilaaliyo. In case haddaa gashidna oo noqotid inaa gashidna, Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u toobad keentid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid attawaaba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid Alraxmaan, Alraxiim, Alghafaar. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala aayad wuxuu noogu sheegay inaan usoo degdegno towbada, inaanan ka quusanin towbada Ilahay, aanan ka quusanin ayaa noolagu talagalay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoomankayga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeeraa yaa cibaadii. Sharaf waaye inuu Ilaahay ku yiraaho addoonkayga uu ku yiraaho, waa sharaf waaye. Nabi Maxamed sal alla alay slam markuu Ilaahay sharfay wuxuu yihi subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla. Bicabdihi, addoonkiisa. Intan Ilahay muxuu kugu yeerayaa? Magaca addoonkiisuu kugu yeerayaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Ilahi subxaana wa tacaala marka wuxuuna amraa inaan u degdegno towbada, aan u degdegno ayuuna amrayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inuu gafuuru raxiim yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna maalin wuxuu asxaabtiisa tusay hooyo ka mid asxaabiyaadka ka mid oo cunugeeda ku dhegtay markuu ka dhumay kadib. Ma idinla tahay hooyadan inay ku tuurayso cunugeeda, dab ku tuurayso? Mayay dheheen. Marka wuxuu yidhi sababt waxaa way jeceshahay waaye, Ilaahayna wuxuu idinka jecel yahay hooyadaasay ilmaheeda u jecel yihiin. Walaalahay daawanaayo, kulligiin ibni aadanaa nahay, dembi aan gelaynaa. Qisastan ka sheekeynaya waa arki doontaa, niman culamo waaweyn ayaa arki doontaa asalkooda hore waxay ahayn markaan ka sheekeyno insha Allah tacaala. Qaladka qofku wuu samayn karaa, laakiin waxaa xun, arrin xun eh qofka inuu kusii socdo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi kullu ibni aadama khataa, ibni aadam walba qalad uu galaa, laakiin khayr alkhataa'iin attawaabuun. Dadka qaladka gala waxaa ugu fiican dadka towbad keeno ayaa ugu fiican. Waxaa loo baahan yahay markaa qalad gashid, qaladka iska ilaali, dembiga ha yaraada ama ha weynaada iska ilaali. Laakiin haddii aad taraaraxdid ama aad gashid, inaa Ilaahi subxaana wa tacaala u toobad keentid ayaa loo baahan yahay. Inaa Ilaahi subxaana wa tacaala u toobad keentid, culummada waxay dhaheen saddex shardi u sameeyeen. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: kow waa inaad ka baxdid dembigaa ku jirtid, labo waa inaad ka shalaysid, saddex waad inaa Ilaahi subxaana wa tacaala u ballan qaadid inaadan mar kale aadan ku noqonaynin. Haddaa ibni aadan dulmisayne, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amraa ibni aadankaas xaqiisa inaa sii sida ugu dhaqsaha badan, because Ilaahi subxaana wa tacaala kuuma cafinaayo waxaad ibni aadanka gashay, adig kuuma cafinayo ilaa ibni aadankaas uu kusoo cafiyo.
Qisadeena qofka ugu horreeya aan ka sheekeynayna marka, walaalayaal, waa abuuna Aadam calayhi salaam. Saa ognahay, walaalayaal, abuuna Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuray, gacantiisuu ku abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuurayey malaa'igtuu u yeeray, wuu abuuray Ibraahim nebi Aadam. Markuu Ilaahay dhammaystiray uu ruux ku afuuray, malaa'igta wuxuu ku yidhi: "Innii khaaliqun basharan min tiin." Waxaan abuurayaa ibni aadana abuuraya. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahay malaa'igtu ku yidhi. Malaa'igti maxay dhaheen? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahayow, dhulkama waxaad u abuureysaa dad fasahaadinayo, dad dhiig ku daadinayo, annagana Ilaahay adaan kuu tasbiixsanaye? Ilahay wuxuu dhulka khaliifa aan dhulka u sameyna Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u abuuray abuuna Aadam? Waa ujeedaan aayaddaa ka hadlaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu dhulkan u sameeyo khaliifa ugu sameeyo. Maxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray? Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'igtiisa tuso waxa ogeen, "Inii aclamu maa laa taclamuun." Markay dhaheen: "Ilaahayow, maxaa u abuureysaa addoonkan, u abuureysaa qofkan oo dhulka fasahaadinayo, annaga ku caabudayne?" Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu abuuray. Markuu abuuray kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaystiray nebi Aadam, uu dhammaystiray, malaa'igtii uu yeeray. Malaa'igtii uu yeeray, wuxuu ku yidhi: "Ninkaanaan abuuray, waxaan rabaa inaa u sujuudaan." Aadam halkee laga abuuray? Hadafka laga abuuray maxaa waaye? Labadaas su'aal. Aadam waxaa laga abuuray dhulka dhanaa laga abuuray. Dhulka meel kasto Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo qaaday, abuuna Aadam wuu ka abuuray. Qof cadaa jiro, qof madoobaa jiro, qof maariinaa jiro, qof tima jilcanaa jiro, qof tima jareeraa jiro, qof oo wanaagsanaa jiro, qof dhib badanaa jiro, qof tayib oo akhlaaq wanaagsan, qof akhlaaq xunaa jirto. Qof walba waa kala, ummad way kala duwan yihiin. Qof oo miskiin ahaa jiro, qof dabeeca adagaa jiro. Waxaas oo dhan dhulkaa laga soo wada qaaday. Dhulkan si uu kala bedelan yahay ayuu ibni aadamkan u kala bedelan yahay. Markuu dhammaystiray kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadafkuu ka lahaa maxaa waaye? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu abuuray waxaa waaye in dhulkan lagu caabudo, ibni aadanuna uu abuuray. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtu uu yeeray, wuxuu yidhi: Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin. Faida Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan abuuraa bashar min tiin, faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin." Markaan dhammaystiro oon abuuro, waxaan idinka rabaa inaad u sujuudaan. Maxaa dhacay marka? Fasajada almalaa'ika, malaa'igtii kulligooda way sujuudeen, kulluhum dhammaantooda, ajmacuun waa sujuudeen, ilaa Ibliis. Meeshaas cadaawadiisa ka bilaabanaysa. Ilaa Ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Waxa ugu horeeyo Ilaahay lagu caasiyo waa kibir. Marka istakbar, kibir uu yiri. Markii la weydiiye: "Yaa Ibliis, maa manacak, maxaa kuu diiday an tasjuda lima khalaqtu biyaday, maxaa kuu diiday inaad u sujuudid?" Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan gacanteyda ku abuuray." Astakbarta, ma kibirtay? Maxaa kuu diiday inaad u sujuudid? Am kunta min alcaaliin? Jawaabtiisa maxay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi: "Ana khayru minh, anaa ka khayr badan kaa sujuudii dhehaysid." Subxaana Allah, axadkii abuuro saas ugu jawaaba Ibliis. Ibliis waay. Ana khayru minh, haye, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Asiga waxaa ka abuurtay naaraa, ka caraa ka abuurtay, ana daba iga abuurtay, anaaba ka xoog badanba, maxaa ugu sujuuda waay? Marka khalaas, Ibliis sidii cadaawo ku noqday nebi Aadam. Marka waxaa la yidhi: "Jannada gal." Meeshana marka cadaawa ka bilaabatay. Meesha maxaa ka bilaabanaysa? Cadaawadii ugu horreysaa ka bilaabatay. Nebi Aadam waxaa la yidhi: "Jannada gal, adiga iyo xaaskaaga, geed wax walba cuna, ilaa geedkaas un ha u dhawaanina." Subxaan Allah, everything waa loo ogolaaday, ilaa geedkaas ha u dhawaanina la yidhi. Wax walba la ogola, geedkaas keliyaa loo diiday. Subxaan Allah, shaytaankii Ibliiskii diiday inuu u sujuudaa yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ma rabtaa inaad noqotid mulkin, in lagu siiyo mulkin laa yabla, weliga inaa noolaatid boqortooy aan dhammaanaynin? Ibni aadamka waa taqaana, wuu jecel yahay boqortooy aan dhammaanaynin, cumri dheer, xoolo badan. Ibni aadamka damacaas oo isaga jirta. Abuna Aadam muxuu shaytaanku yidhi? Ma jeceshahay inaan lagu siiyo mulkin laa yabla, boqortooy aan dhammaanaynin? Adiguu ku celceliyey, waqaasam, waa u dhaartay. Marka wallaahi wuxuu yidhi, runan kuu sheegaya. Shaytaan waa run sheegaya. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi, wallaahi runan kuu sheegaya. Maxaa rabta inaan sameey? Geedkan dhadhamiyo dhah. Nebi Aadam iyo Xaawa geedka markay dhadhamiyeen, fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, dharkiyaa ka dhacay. Markaas macsiyay sameeyeen. Ilaahi subxaanahu watacaala u yeeray, lan cadaawada meeshaas ka bilaabat soo maahan. Yaa Aadamaa la dhahay, alam anhakumaa can tilkum ashajara wa aqul lakumaa ina ashaytaana, maxaa waaye? Soo idiima sheegin geedkaas idinka marin? Soona idiima sheegin shaytaanka inuu cadow idin yahay? Cadow idin soo idiima sheegin? Nebi Aadam marka sidii ayuu Ilaahay wuxuu amray uusan u sameynin. Shaytaanka ka caqli badiyey, waxaasaa lagu yiri. Siduu Nebi Aadam calayhi salaam uu Ilaahay meesha amarkiisa uusan uu sameynin, Nebi Aadam wuu shallaayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuu jecel yahay, wuxuu siiyey kelimaad. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Nebi Aadam Ilaahay wuxuu siiyey marka kelimaad. Kelimaadka maxaa waaye? Marka culummada aqwaal badan ay ku sheegeen, aqwaal badan ay u sheegeen, laakiin kan oo ugu saxsana isdhihi kara, wallaahu aclam, waxaa waaye ducadu Ilaahay aga toobad aqbalay waay, oo ahayd: rabbanaa dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamna anfusana, Ilaahu nafteenaan dulminay, wain lam tagfir lana, haddaanuu dembi dhaaf weysay, watarxamnaa, oo noo naxariiso weysay, maxaa dhacaaye? Lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaah waxaa noqonaynaa dadka khaasiriintaa noqonaynaa. Ilah waxaa noqonayna dadka khaasiriintaa noqonaynaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Kalimaadka tan waaye marka fataaba calayh. Ilahi subxaana wa tacaala toobada abuna Aadam sida ayuu ku aqbalay. Idan walaalayaal, abuna Aadam calayhi salaam markuu qaladka ka dhacay, wax ugu horreeyey sameeyey maxay ahayd? Wuu shallaayay, wuu ictiraafay, Ilaahu u noqday. Ictiraaf. Ibn Kathiir raximah llahu tacaala markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi waa ictiraaf, waa rujuuc, inaaba, tadallul, khuduuc, istikaana, iftiqaar. Toddoba kelmuu ku sheegay. Abuna Aadam Ilaahay wuxuu tusay inuu qaldamay. Kow, wuu ictiraafay qaladka. Qof markuu galo dembiga, markaa qof gashay, waxaa waaye marka waxaa loo baahan yahay kow wax ugu horeeya inaa ictiraaftidaa loo baahan yahay. Dembigaa gashay, ictiraaf. Markaa ictiraaftid kadib Ilaahay u noqo, rujuuca lagaga baahan yahay. Ictiraaf ka soo baxa, towbadkeen la imo, Ilaahay u noqo, isu dullay Ilaahay, khuduuc, isbihinbihi, isu dullay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii uu soo kac, istikaana, ooy habeenkii, iftiqaar, inaad faqiir tahayoo waxba aadan lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qani yahay, adigana faqiir aad tahay, Ilaahay tus, iftiqaar ilayh. Toddobadaas arrin markaa samaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala towbadaada wuu aqbalaa. Abuuna Aadam marka intaas wuu sameeyey. Khayr Allah idiin siiyo. Waxaan idin abuna Aadam aaga bilaabay qisas kale, waa sheekeyn doonaa maalin walba qiso cusub aan idin sheegi doonaa oo toobada ku saabsane. Abuna Aadam waxaan aga bilaabay inaan idiin sheego abuna Aadam oo nebi ah ayaa qalad ka dhacay. Ibni aadanana kulligeena qalad waa naga dhacaa, laakiin waxaa loo baahan yahay abuna Aadam suu Ilaahay ugu noqday inaan ugu noqono. Nebi Muuse ayaa Nebi Aadam qabsaday. Wuxuu yidhi: aabbow, dhibkaa noo keentay waa kaasi, haddaadan maanta geedkaadan cuni lahayn jannadan ku jiri lahayn. Nebi Aadam hadal ugu jawaab, wuxuu yidhi: wiilkayga, ma waxaad igu eedeysaa arrinuu Ilaahay ii xukumay? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam arrintaas markuu tacliiqiyey wuxuu yidhi Nebi Aadam ayaa ka raayey Nebi Muuse ka raayay calayhi salaam.
Because qadar waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuray dhulkuu abuuray. Waa tuu Ilaahay aayadda koowaad aan kasoo sheekeyni: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Wuu sii sheegay malaa'igta, soo maaha? Xikma waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala wax walbuu samaynaya qeybka ogay, annaga ma ogin, laakiin wax walba waxay ku imaanaya asbaabay ku imaanayeen. Idan walaalayaal, bishii toobadan ku jirnaa, qof walba waxaa loo baahan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u toobad keeno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allahna wada kulmiyo. Waa inuu birito insha Allah tacaala iyo xalaqo kale cusub iyo qiso cusub aan ka sheekeynayno oo toobada ku saabsan. Ilaa biri laga gaarayan insha Allah tacaala, waxaan idinkaga tagaa khayr. Ka faa'iideyso video markaad daabatidna, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.